Tuhun iyo rumors markaan anagu siyaasiyiin nahay oo idaacadaha ka hadlayno, qiila waqaala waa laga fiican yahay. Annagu waxaan rabnaa wax cad baan rabnaa. 24 saaca gudahood hadduu Cabdirashiid Janan dambiilan yahay, maxkamadaha la keena, haddii kalena xorriyaddiisa waa inuu si deg dega u hela. Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow. Dadka in laysku diro oo la kiciyana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato. Maalin walba annaga leadershipka iyagana ma xidhan karaan, mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka noqotaa. Waxaan condemn garaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sababta uu xiran yahay Cabdirashiid Janan oo sharci darro ah. Haddii uu dalka Kenya oo uu sharci ku haysto oo uu degan yahay khalad uu ka galay, waa in maxkamad la soo keenaa. Haddii kale sida ugu dhaqsaha badan 24 sac waa in loo soo daayaa, ama waa inaan akhbaar saxa ka helnaa. Khalad weeye maalin walba annagoo daris la annagoo xurmaynayna oo intaasoo waa in nala qiimeeyaa. Rumorska hebel buu u xiran yahay, hebel buu u xiran yahay, annagu shaqo kuma lehin. Annagu dowladda Kenya naqaanaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii baan nahay, baarlamaankii hay'adda sharci dejintaan nahay. Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah, ilaa wa ilaa sida ugu dhaqso badan waa in Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa u helaa. Waana mahadsantihiin. War kalena meesha ma jiro.
Ma waxaad qabtiin tuhna in arrimo ay u haysto dowladda Kenya?
Tuhun iyo rumors markaan anagu siyaasiyiin nahay oo idaacadaha ka hadlayno, qiila waqaala waa laga fiican yahay. Annagu waxaan rabnaa wax cad baan rabnaa. 24 saaca gudahood hadduu Cabdirashiid Janan dambiilan yahay, maxkamadaha la keena, haddii kalena xorriyaddiisa waa inuu si deg dega u hela.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.